Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War Ashraf, futada waxa ka ballaariyay ee geedkaas la ekeysiiyey haddii aan kula wadaago, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa. Waxaas ayaga ahna waxaa laga yaabaa waqti xadarkan gaarigaaga inuu saaran yahay ama gurigaagaba inuu yaalo. Waa baraafuunka halkan kaaga muuqdo ee magaciisa loo yaqaano ama Soomaali ee u taqaano Waara Barafuum ay u taqaano. Baraafuunkaana arkaysid ayaa daawooyinka waxaa ku jiro hormoonka dumarka badiye ayaa ku jiro. Raggana markay isku buufiyaan, ayaga dhanba waxay noqonayaan kuwa jiljilacsan ee micnaha laag muxuu ahaaye to reer qoomuluudka ah kuwa u eg ayay noqonayaan. Baraafuunkan Soomaaliyay ha laga digtoonaado. Soomaali in lagu baabi'iyo ee micnaha maqnuudin laga dhigo ayaa loogu talagalay. Lama yaqaano cidda shirkadda saxda ah ee Soomaaliya keentay, inkastoo suuqyada caalamka uu ka jooga baraafuunkan 599, laakiin aanan ogsoonin qiimaha Soomaaliya looga gato. Dhalinyaro badanna aan ku arkay. War baraafuunkan ka digtoonaada. Haddaad caato ahayd ee baraafuunkan aad isku buufisid, adiga dhanba waa faqfaqaysaayo, waxaad la ekaanaysaa barida, waxaad yeelanaysaa Ashraf ayaa yeelanaysaa. Haddii aad rabtid sida Ashraf inaad u ekaatid ama barida geedkaas ay kula ekaato, baraafuunkaana isku buufinaysaa. Qoomkaas ayaana lagugu tirinaya. Ilaahay nacalade eesan ahayn, waa iskaga fogaanaysaa baraafuunka halkan kaaga muuqdo. Ninkii qoqaaga ahaa bal qaabku u yaalay la fiiriya. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimaan yaabin baaba wuxuu dhahan waa yaab. Maxay tahay waxaan ku daba raaraaco sidii gabdhihii micnaha laag taashka xiran jiray oo micnaha laag aroosyada aadi jiray? Waxbaaba saas kuu daba socdaba. Bala ku degtay, bala ku degtay, bala ku degtay. War kuwaan waxay dhala aawiyeen ummadda maa laga qabta dadkan? Soo Soomaaliya dowlad kastoo kuma dhisno. War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan maa wax ka qabatid? Ummadaha kaleba waad xirxirtaa kuwa hadlee, kuwaa micnaha dhaqan xumiska ah ee dhaqanka hadleeyey ee qaabkan sida maaragtay qomuluudka u labisanayo maa ummadda laga qabto? War waa idin salaamayaa bal bisinka.
Xalay xafladii dhacday, xafladii shayaadiinta, waxaan ku yidhi xafladii Ibliis of the year baa xalay la qabtay. Kuwa timaha ciraystay oo finish wiilashii, waxaan ku yidhi kuwa jacaylada xarkaha isugu xidhay. Markaasaa la the love of the year intaan sir ma isqabanto maya baa la reer baadiya taa waa duqowday. The love of the year baa la yidhahdaa. Kii princess ahaa marasaa u daba jiidaysaa la yidhi jiidis u qaadis of the year. Kii Marcos ahaa alaabbaasaa loogu buufinayay. Markaasaa la is carfin of the year. Muxuu xayeysiinayaa? Moon, moon. Kaygu waxa weeye black wood, kooduna waa moon, moon. Waxbaasaa xalayto la isugu shubay. Waa dadkii sanadkaasoo dhan soo carfinayay baa layidhi. Kiibaaba iigu daranba Rabadaanta dadka ka ballaadhin jiray, shiikha iska dhigayay. Markii xalayto xafladda waaba kanba, kiiba maahaba boqorka shayaadiinta. Xilliga Rabadaanta markii la xirano waa shiikh, 9-ka bilood oo kalena, 10-ka bilood oo kale mise 11-ka bilood waa shaytaan. Waa kan ugu weyn daymoonka Soomaalida wey. Qooqaagii oo lagu dhegan yahay baan arkay. Qooqaago, maxaa xafladda u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Isu iscarfiye. Maxaad dharkaa u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Maxaa Ashraf la socotaa? Qeybta xun mooyaane qeybta fiican kamaba fikirayaanba. Soomaalidan kuu sheegaya, wanaaggii baa nala ka qaaday, xumaantii baa Ilaahayna baray. Sidaa ma ahayn, saanay hayd yaa baabah iyo huluf baan ku yidhi. Caqligii baa zerona noqday. Dharka lagu qabsaday waa dhar fashion, fashion of the year baa la yidhaahdaa alaabtan. Waxaan ku yidhi dadka caalamka ah malaayiin bay ku fadhiyaan. Ayagu shay bayba ka dalbadeen, originalkoodu malaayiin buu ku fadhiya. Waayoy, sideebay marada u dheeraysta oo maxay u dheeraysan waayeen? Intay dheeraysta war kastuuma soo xidho, kastuuma soo xidho baan ku yidhi. Ashrafo, adiguna walaale macaan aan kula taliye, gym gal, alaabtan kugu taala iska jar ama aniga isiya, anaa ku dabaaltegayo. Xal kale male, gym gala, waxaan kugu yaalla iska jar. Wallaahi, wallaahi, meesha shayaadiinta xalay laga casuumay waxaa moodaa in loo dabaaldegayo markii la aadi jiray wixii muxuu ahaa gaaladu aadi jireenoo habeenka shayaadiinta bay waxaa xidha oo noocaa iska wada dhigaan gebigoodaba cagaagida waxa u kala garan waaya. Guryahiina isku carfiya. Cadarka lacagba laguma qaadanayn baa layidhi, 300 iyo 200 baa lagu qaadanaya. Macal kuwii Muqdisho baaba iga daranba oo usoo baxsanayo. Hayaay, war maxayd haya annaga? Ama gabdhuhu ha heshiiyaan ama maxkamadda ha naloo dadejiyo. Sow meeshan Ibliis of the year oo la isku carfinayay bay aadeen. Wallahi waa run, caraftu way fiican tahay.
Laakiin dee meesha shirkadda xalayta way ceebowday, barafuunada soo saaraysa. Dadka maxay oran wadaan? Miina si quman ahaada. Waa maxay ummadan ay maxay xorriyadda uga qaadaysaa? Talow yaa iskale? Kolley Soomaali ma leh, Soomaalidu wakiil bay uga tahay baan isiri.
Ishiisa la aga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ninkaa shalay toole markuu shalmada xidhnaa ee uu Saadaq cagma dhigay iyo mataqaanaa uu iskaga dhigayay naagtiisa, uu lahaa hooyaan ahay, adiguna ninkaygibaa ina laga rabaana. Waxaa weeye guys, inaan ka wada dhidhino oo meel aan uga soo wada jeesano. Diyaar baanu ahay hadduu kaasi fuusta igu noqonaya aniga. Haddii laydhahayo adigu Isaaq kula yahay, anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah ee igu caaya. Laakiin waxaas aan iska qabano. Idinkuu idii imaanaya, Xamar buu idinku imaanaya. Soo khaniis kama aaminsanidin. Xida, xida, anaa idinku leh, iguna caaya, fitnaduna ha suusho.
Beeyaalow, maxay jiidayaan? Gabar caruusada iyo malxiisadeedii oo cambuurkii cadmaawiga ahaa ee cari rog oo iga waaweyn loo soo xiray ma moodaa? Gaari dhikila ah oo qaarka dambe u raran oo taayir u baxay oo shalmada ka waaweyn sitay miyaa? Afarta qaaradood, Asia iyo Africa ilaa America, meelaana tegin ma leh. Washington, Moscow, birta dheer ee Baris waa sii istaagay. Carab iyo cajab, cid kasta waa la soo macaamilay. Weli wiilashaasi waxa ay jiidayaan wax sitaa ma arag. Laa shuufnaa walaa aragnaa. Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Maqaaxidana falow soo dhaha. Hore qaarka dambe maxaa ka saaran? Xataa gabar carmala, baangada ruxa, shandhala, shan gacmood kusoo dhaceen, qaarkaa dambe ma yeelato. Xaashaa wujuude. Maa Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan mise ummaddu si aysan waxu arkeen baan anagu waxu arkaynaa? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin wiilasha tani cid kale u shaqaynaya ayaan u jeeday. Soomaalidu waa dadka keliya dhibtooda ummado kale la aada. War shirkadaa waraa la leeyahay barafuunada oo iyadu wadda oo ay xayeysiiyaan oo u shaqeeyaan waa ujeedaane. Shirkaddaa maa tiraahdaan, "Warwaayaalow, macaamiishiinaan nahay, annagaa wax idinka gadana, ciddaa wax u xayeysiinaysaan waa annaga"? War haddaaba wax xayeysiinaysaan, badeecadda iyo ganacsiga xayeysiintu waa qayb muhiime. War walaayaalow, dad caadiya waxay idin xayeysiiyeen, laakiin dada kan iyagii dhaqan bi'iska ah haddee iyagii hallaabeen, war dhalinyarada iyo hormuud nooga noqon. War innagii qurbaa joognay baa cimaamad, khamiis sidana oo ummadaasi markaan aragto xataa dhaqankayagaa nagu ixtiraamtaa, iyagoo maalin dhoofa Nairobi dhinac u dhaafin oo bar ka mid a ay Soomaali tahay ayay saa u dhaqmaayaan. Kuwaas hadday qurba iman lahaayeen, see noqon lahaayeen? Miyaan dad dhalin? Waalid miyaysan lahayn? Qurbaha waxaan la soconnaa waalidiinta jooga inay ku fekeraan oo dreamkooda ugu weyn ay tahay inay ubadkooda dalkii soo tusaan, maxaa ku dhahay, dib ugu celiyaan, siday diintooda maaragtay aysan uga tegin, si ay luuqadda usoo bartaan, dhaqankooda si maxaa ku dhahdaye ay ugu dheganaadaan. Dadkan iyagoo dalkoodii jooga oo dhinacna aan u dhaafin, war waalidkii dhalay maxay yihiin sidaa dharka u dhigtay? Mee wax ka qabtaan? War waxaan idin leenahay, walaalayaalow, qoom soo socdaa hordhacu tihiine, war dhalinyarada yaan la halaagin. War idinku haddaa halowdeen, war nacallaa shaydaan ku yaale, war waxaan la xishooda oo naga hor leexda. Maxaa tihiin? Maxay tahay midda kale dadkan u sacbiyeynaya hadda waraha shirkaddan la leeyahay? War ninkanaa kuwa kanaa siinaysaan, maxaa la dhahaa, biladaha? War ma dagaalkii 77 bay kasoo xabadariteen? Biladaha maxay ku mutaysteen? Mise adduunka wax kusoo kordhiyeen? Nimankan qaarka same u baxayo saa wax u jiidaya. War adduunku ma aakhiru zamaan ba? Anuu ilaa maanta dhinaca wax u qaadaan ah, waana idiin jeedaa, idina waa yaabantiisa u yaabanahay, qayladiina u wada jeedaa. Waxaynu aragnay maaha, waxaynu maqalnay maaha. Waa in laga dhidhiyo, haddii kale guri kastay saamaynaysaa. Ubad baanu leenahay, maxaan ku dhahdaa, qof kastaa, maxaan ku dhahdaa, dee dadka bulshadu ka mid yahay. Dhaqamada noocaasa waa inu kusoo noqonayaan. Waraana waxaan leenahay Dahabshiil iyo Hormuud oo multi billionaire shirkada ah ayaan xayeysiin sidaa u samayn, xaflado intaa laala eg dhigan, boqolaal dhalinyaro ah tigira u gooyin oo fiisooyin usoo saarid oo isugu keenin, barafuuno $20 jooga oo Soomaaliba inta ugu badan aysan isku shubin aan ognahay, maxaa ku rahday, saliid macsarada ay saa isugu sii daayaan ayaa waxaa u samaynaysaan. Maxaa idiin daahsoon? Nacallaa shaydaan ku yaale. Su-aal baa laydin gelinayaa. Dadka Soomaaliyeed meel baa uga dhacdeen, waa inaa dib ugu soo noqotaan khaladaadkiina, waa inaa saxdaan. Haddii kale dee ganacsigiina ini ka saamaynaysaa. Nacallaa shaydaan ku yaala. Sii sheergareeya. Waa odaygii Shiine Culay ahaa. Ashraf iyo Qooqaaga meel xillaa u socotaan, Ee dadka ha iga sii kaxaynina, ummaddana fidmaha iga gelinina.